Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Anigoo Jaamacoog ayaa warka soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxda warbaahinta Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo guddi u saaray qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay xarig lagula kacay musharaxiin ka tartamaya xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Tartanka kadiska SBC oo weli ka soconaya xarunta dhexe ee SBC ayaa galay habeenkii 18aad. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warku hawada ku jiro. Waxaase ka soo horeeya qadar sarqaadida adeegyada ganacsiga ah. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay madaxda warbaahinta Soomaalida, sida uu warbixintan inuu ku eegayo wariye Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid a madaxda xarumaha warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa kala hadlay arrimo badan oo muhiim ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay sida dowladda federaalk Soomaaliya uga go'an tahay dhowrista xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda iyo tallaabooyinka arrintaasi loo qaaday.
Waa dhab weeye, hal mar dee wax walba ma dhici karaan in la sameeyo, maalin walba waxbaa laga baranayaa. Saasay tahayna khaldaad waa la geli. Marka idinku naftigiina inaad madaxiina aad ku haysaan dowladda idinkaa iska leh, dowladda cadow idin ma aha. Haddee wax khaladana waa sheegi kartaan, waa fair, idinkoo siinayo fursad sababtay u khalad inaad weydiisaan. Waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc, maalin walba dee waxbaa la baranayaa. Sida aad sheegteen oo aad qirteen in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad leedihiin, aad la leedihiin dowladda, inay ka wanaagsan tahay ama sida laydinla macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore, oo mar mar ka dambeysaba la arkaayo improvement, horumar la arkaayo.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddi u saaray qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida uu warbixintan inuu ku eegayo wariye Cabdiqani Boos.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magacaabay guddi isku dhafa oo ka kooban 11 xubnood, kuwaasoo loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saameynta ay reebeen. Guddidan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiire ayaa guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, waxaana waajibaadkooda lagu soo koobay saddex qodob oo kale ah: xalinta caqabadaha saameeyey ciidanka ee ka dhashay arrimaha siyaasadda, dib u celinta ciidamadii ka soo baxay furimaha ee soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, baabiinta calaamadihii ka dhashay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddidan faray in howsha loo xilsaaray ay kusoo gebagabeeyaan muddo 5 cisho ah, waxaana xubnaha guddidaasi la magacaabay ay isugu jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan aqalka hoose iyo aqalka sare. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xarig lagula kacay musharaxiin ka tartamaya xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, sida uu warbixintan inuu ku eegayo wariye Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhig lagula kacay musharaxiin ka tartamaysa xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani, wuxuuna sheegay inaanay marraba suurtagal ahayn in sharciyadda la jebiyo, islamarkaana ay musharaxiintani waajihi doonaan laamaha cadaaladda, haddii lagu waayana ay halkaasi kasii wadan doonaan howlahooda.
Maalmo dhoweyto xisbiyada mucaaradka aad bay ugu qariiro, waxaa la dad tartamay waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen, laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaradka iyo maxaafidka waa wareeyi. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharciguu been ka sheegay, xafiis buu waraaqihiisii xaday, jaamacad aan ahayn buu leeyihi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin, haddii la helna waa la qaban doonaa, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacan la leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkayna.
Haddii la waayo, halkiisi buu kasii wadan. Looma diiday doorashadiisi, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada saxmiyi. Haddii la maagay, maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradkii qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda la soo hortago. Sharciyadeena waynaynu aaminaa. Marka inta aynaan qaylin, inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi wuxuu madaxda asxaabta mucaaradka iyo shacabka Somalilandba ugu baaqay in xanafta laga dhowro doorashooyinka Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan 31-ka bisha Mey sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021.
Doorashada inagu soo socotaa ma dhib badna anugu haddaan dhinac ka eego, waayo waa shacbiya, dadkii baa isdooranaya, way deegaamaysan tahay, way gobolaysan tahay, marka culays badan jiri maayo. Waxaan soo jeedinayaa maanta Somaliland waxay ku xidhan tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino iyo horumarkeedu sida aynu u hirgelino doorashadaasi. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyadu, saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi siday nabadgelya ugu dhici lahayd. Dabcan waa xisbiya tartamaya, xaq bay leeyihin inay waxyaalaha qaarkood ka wada hadlaan. Xisbul xaakimka iyo dowladda waxaa khasab ku ah inay dhegeysato soo jeedimaha xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana waxaa khasab ku ah inay u hoggaansamaan shuruucda dalka, oo marka sharci taagan yahay, weliba heer qarana oo laga hadlayo qof dembiga laga hadlaya qarnimada maxuu dhimin ise uu dhimin, waxaa iyagana ku waajiba inay marka horta qaranka hormariyaan. Dabeetana waxaa u bannaan tallooltanka xisbiga talada haya ay ku dhaliilayaan, ay leeyihiin annaga kaga fiican ama dadkay u sheegayaan, taana xaq leeyahay. Markuu dhammaado foodkuna wixii ka soo baxaya oo hoggaansanaantiisa iyo kolley khilaaf weynaya qaboojinteeda inay saddex xisbi ka midaysnaadaan. Horena waa uga ballanay, waanu ka qoranay sharciyo badan, waanan ku aaminsanahay odayaasha, labada oday guddoomiyaasha oo waaya arag u ah doorashooyinka Somaliland iyo howlaheedii, inay hawshaa gacan wanaagsan qabanayaan. Tartamayaasha iyagana intaa lagula soo jeedinaya inay yareeyaan xanafta. Dadka wax dooranaya iyo kuwa ololaha wadana sidaas oo kale, dhalinyaro mid walba, waxaynu u soconnaa waa horumarka Somaliland. Somaliland waxay usoo halgamaysay oo weli socda oo 30-kaa sanadooda oo intaasoo dhintay oo intaasoo xorora baabiyey, ma aha inaynu ku burburino waxaan la garanaya. Labada la sharaxaya ee tartamaya mid waliba waa Somaliland, mid waliba wuxuu doonaya inuu Somaliland horumariyo. Kii helaaba waa kii kale. Maxaa dhiigga soo kicin? Mid waad necebtahay, mid waliba waa Somaliland, waad garanaysaa, waa laba ninoo Somaliland waa timanay. Taana waxaan leeyahay, taasaan ku daraya, doorashadeena way kharash badan tahay, dib baynu uga fiirsanaynaa saynu wadi karayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Gure ayaa booqday xarunta agoonta ee magaalada Buuhoodle, sida uu warbixintan inoo ku eegayo Cali Dhagjar.
Musharax xildhibaan heer federaal Maxamuud Yuusuf Gurey iyo koox dhakhaatiira la socota oo shalay soo gaaray Buuhoodle ayaa maanta booqday macadka agoonta ee Salaama ay u dhigtaan in ka badan 400 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho iyo weliba dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxa uu halkan kaga dhawaaqay inuu ka qayb qaadanayo barnaamijka loogu magacdaray Agoon Ciisii, isagoo oo sheegay inuu 100 arday ciisiinayo munaasabadda ciidda ee ugu soo foolle. Waxa ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay Maxamuud Cali Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarunta agoomaha ee Salaamo. Dhinaca kale halkan waxaa ka hadlay Maxamuud Yuusuf Gurey iyo Doctor Tana oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Joognaa waa meesh, waa xaruntii agoomaha Buuhoodle. Halkan waxaa ka diiwaan gashan oo gobolkan Cayn u diiwaan gashan agoomo gaadha ilaa 1200 oo agoon baa ka diiwaan gashan xaruntan, oo marka la eego gobolka oo dhan laga hadlayo weeye. Xarunta hadda waxaynu ku haynaa oo nasiib u helay inay ka faa'iidaystaan ama ay wax ku bartaan 400 oo agoon. Waa dugsi hoose dhexe. Waxaa ku hoos jira dugsiga baahyaha gaarka ah oo dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha ayaa ka mid ah. Fasal baa jira, fasallaa jira, macallimiin buu leeyahay. Meel wacan bay iyaguna marayaan weeyaan, iyaguna oo bay marayaan. Marka waxaa ka howlgala ilaa 10 macallin baa ka howlgala. Iskoolkan asaaskiisa waxaa, Ilaahay ha barakeeyo, asaaskiisa iska lahaa Cabdinuur Xaaji Maxamuud Aw Muuse.
Isaga iyo ummadda reer Buuhoodle ama ummadda gobolka Cayn ayuunbaa iska dhismihiisan u sabab ahaa, isagaa sabab ahaa iyo ciddii wax la caawisay intaba. Ilaahay ha barakeeyo. Musharax, iskoolkan waa iskoolka noocaasa ee agoomaha, ilaa dhismihiisana waxaa iska dhistay oo aan cid kale ugu imaan gobolkan Cayn dadka ku nool baa iska leh. Iskoolkan waxaa ka ilaa 15 qol buu ka kooban yahay, barxad weyn buu leeyahay, barkad laga cab buu leeyahay, 9 suuli baa ku yaala. Waxay u qaybsan yihiin fasalla wax lagu barto, xafiisyo, istoodho, wax kasta oo marka hore waa loo diyaariyey. Waxa kale oo qabyada kale u badanna waxa weeye waa baahida macallimiinta oo iyaduna meesha ka jirta, oo dee aysan jirin macallimiin aan guna lahayn, meel laba ku xidhnayn weeyaan, iyo mushahar midna lahayn, aan meel la ku xidhnayn, aan ahayn dadka ka soo jeeda gobolkan. Taas mashruuc la yidhaahdo Agoon Iidsi waxaa nagala qayb qaaday, waxaa nagala maanta nagala qayb qaadanaya musharax Maxamed Maxamuud Yuusuf Gurey oo ballan qaaday inuu iidsiiyo 100 agoon oo xaruntan Salaama dhigta inuu ciidsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa meeshuu ka soo bixiyana wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo, cawl Ilaahay ugu bedelo. Waxaanu ka rajaynaynaa musharaxa insha Allah billahi alkariim oo aan ugu ducaynaynaa.
Meeshan xaruntan oo ah xarun sida warbixinta ku maqlayseen weyn oo arday badan oo agoon ah oo isugu jirta ardayda baahiyaha gaarka ah leh iyo ardayda caadiga ah oo guddi wada agoona. Hadda warbixinna waxaa inoogu filan inta maamulku iskuulka uu ina siiyey. Annaga waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan kulley waa dhibic roob ku dhacday, dhibic rooboo bad ku dhacday weeye. Baahida meesha taalla iyo annaga waxqabadkeen waa mid shaksiya. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala sidaa uu maamulku hadda inoo sheegay, isku tashi, cid inoo maqan, dowlado inoo maqan iyo maamullo kaloo inoo maqan oo howlaha inoo qabanaya ama inoola qabanaya ma jiraan. Inaan inagu deegaan ahaan isku tashanno arrimaha noocan oo kale ah, garab istaagooda iyo la shaqayntooda iyo dhiirigelintooda ay noo tahay, yacni ayna noqonin wax bilowa imika, wax dhammaada ayna noqonin, ay bilow noo noqoto sida raggii horeba hadda iskuulkan abaabulay ay sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Annagana kuwii ku dayda oo tallaabadaa ku dayda Allah naga dhigo, ka dadkii deegaanka u dhashay ahaan, ka siyaasiyan ahaan, intaba inaan annaga laftigaygu wixii haddana insha Allahu tacaala kulankani kii u dambeeyey noqon maayo. Sadaqada in la qariyay ku qurux badnayd, laakiin haddana mararka qaar in la muujiyo si la isugu daydo. Aniga waxaan isleeyahay 100 arday inay iidaan iidaas oo kharashkoodana aan bixiyo weeye hadafkii insha Allahu tacaala.
Annagu isbitaal ahaan oo Shaafi waxaan ka qayb qaadanaa waxyaabo badan oo goboladan dad badan aan soo tababarnay ayaa jira oo aan xagga suuxdintoo kale ka mid noqoto ama nurse ha noqoto ama dad badan aan caawino hadda shaqaystaa jira. Sidaa daraaddeed gacan baan ka geysanaynaa haddii Ilaahay idmo markay primary heerka oo waxbarasho hoose ay soo dhameeyaan ama heerka jaamacadda bachelorka ay soo qaataan inaan tababaro iyo waxaa siino. Gacan baan ka geysanaynaa, waddan kusoo celinaa isagoo qofkii wax yaqaan oo shaqaysan karaya. Arrinta laga dhawaajiyo run ahaantii ciidda in laga farxiyo agoonka waa muhiim. Sababaha aan isleeyahay marka hadda ardaydu aad bay u badan tahay runtii, 100 arday oo kale talow see looga xulanhayaa? Waxaan dhihi lahaa kuwa diinta ku fiican, akhlaaqda ku fiican, waxbarashada ku fiican, tartan noocaasa in lagu siiyo ee aan la iska siin.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Suuqyada magaalada Beledweyne ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidulfidriga, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Cabdinuur Cismaan Aadan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa si weyn loogu dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda oo maalmo ay naga xigaan. Sanadkan ayaa ka duwan labadii sano ee lasoo dhaafay oo ay saameeyeen fatahaadihii ku dhuftay magaalada Beledweyne, badina dadka ay ka maqnaayeen gudaha magaalada. Balse sanadkan ayaa waxaa suuqyada dharka lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne lasoo camiray dharka noocyadiisa kala duwan, kabaha fashionka iyo qalabka carruurta ay ku cayaaraan maalmaha munaasabadda ciidda. Waxaana maanta kaamirada TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Beledweyne ay booqatay suuqa Hurwaa ee galbeedka magaalada Beledweyne oo ay soo dhaaftiyeen waalidiin caruur aad u fara badan oo iibsanaya dharka noocyadiisa kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada dharka ku iibiya suuqa Hurwaa ee magaalada Beledweyne u waramay TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi markaan ka hadalna ciidan, ciiddii hore iyo tan, labadii meeloodba hadda marka si loo fiiriyo tanana wanaagsan. Dadweyne hadda ku warramay kulley iyagaa kuu sheegay diyaargarowgeedu wanaagsan yahay, alaabteeda tii hore tan aad u wanaagsan. Roob waa daay, meelihii biyo baxay wax malaha, ayadoo waddanka uu qabooban yahay, roobka iyo buraaqada lelay, haddana ay biyo baxay jirin.
Maasha Allah, qalabka maaragtay carruurta ay ku dhelaan waa soo wada diyaarinay. Xilligii maaragtay la kala iibsan jiray ama maaragtay loo dabaaldegay ayaa maaragtay fooda nagu soo ah. 10kii dambe ayaan ku jirnaa. Maaragtay si fiican baa loo gadanaya, maasha Allah. Xaafadoo magaalada kala imaanayaan daafeeda kala duwan, bariga qoraxsiin sida dadka u yaqaaniin bay kala imaanayeen. Dadku way isdhex marayeen oo maaragtay si fiican bay wax u gadanayeen.
Bismillaah, hadda waxaan joogaa Bakaaro 1, ma aha Bakaaro 2 baan joogaa. Waa xaruntaan ku ganacsanay inta badan magaalada Beledweyne, gaar ahaan hadda nafteyda socodka hadda nushi alaabtan wato ayadaan ka iibsaday. Waa saraawiil oo jenis ah, hamarna ay qiimaheeda ay ku joogaan 24, 23. Hadda waxaan ku iibsaday lacag $22 ah. Waa xarunta Bakaaro 2 ah. Ganacsigeeda 100% aadaa una imaada u qabnaa.
Danuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Tartanka kadiska SBC ayaa weli ka soconaya xarunta dhexe ee SBC, waxa uuna galay habeenkii 18aad, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Maxamed Cali Iimaan.
Habeenkii 18aad ayuu galay barnaamijka kadiska SBC, iyadoo si weyn ay bulshada uga qayb qaadanayaan tartanka. Tartankan ayaa ka duwan tartanadii hore ee horey uga bixi jiray warbaahinta SBC, waxaana sanadkani ay ka qaybgalayaashu ay qaadanayaan afar su'aalood oo ay ku helayaan lacag gaaraysa $50. Haddii qaybo ka mid ah su'aalahaasi ay ka jawaabaan, qaybaha kalena ay isaga haraan, ayay sidoo kale helayaan abaalmarin lacageed. Haddaba barnaamijkan habeenkii 18aad sida uu socday iyo ka qaybgalayaasha qaabka ay uga jawaabeen su'aalaha, waxaa warbaahinta SBC uga warbixinaya gudoomiyaha guddiga SBC, Abshir Cadami, oo sharaxaya qaabka loo kala helay su'aalaha iyo weliba sida abaalmarinta loogu kala guulaystay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Caawa oo Ramadaan uu ahaa habeenkiisii 22aad, tartankuna uu ahaa habeenkiisii 18aad, afar tartame oo keliya ayaa ku guuleystay abaalmarin, waana afarta tartame ee keliya ee caawana soo wacay ama khadka u saamaxay in laga qabto su'aalana la weydiiyo. Tartamaha ugu horeeya wuxuu ahaa Khadra Cabduqaadir Xuseen oo Boosaaso ka soo hadlaysay. Afarteedii su'aalood si kalsooni iyo hubanti ee ku dheehan tahay ayay uga jawaabtay. Tartamihii labaad wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi, tartamihii saddexaad wuxuu ahaa Maxamed Cabdalle Maxamed, tartamihii afaraad ee ugu dambeeyeyna Cawil Cabdi Samatar. Dhammaan afartaa tartame Boosaaso nagala soo hadlaya, mid walba afartiisa su'aalood si fiican ayuu uga jawaabay oo u hambaliyeynaynaa. Waxaa leenahay caawa habeenkii ugu badneed ee abaalmarin meesha hawada lagu qaato intuu tartanku socday. Insha Allah inta dhimanna waxaan rajaynaynaa dad badan inay abaalmarin qaataan. Ramadaan kariim.
Gabagabadii barnaamijkan ayaa socday 15 sano, waxaana si toos ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ay uga qayb qaadanayeen barnaamijka kadiska SBC, inkastoo sanadihii hore ay ka qayb qaadan jireen Xaafadaha kala gedisan ee magaalooyinka Puntland iyo sidoo kale degmooyinka gobolada Puntland. Balse sanadkan ayaa ah mid si toos ah ay bulshada uga qayb qaadanayso tartanka kadiska SBC. Maxamed Caliimaan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Garabka haweenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dhaliilo u soo jeediyey saraakiisha sare ee ciidanka booliska Somaliland, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weriye Warsame Laacdheere.
Mas-uuliyiinta garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay dacwado laga soo gudbiyey laba haweena oo xisbiyada UCID iyo Wadani uga tartamaya gobolada Sool iyo Togdheer, waxayna sheegeen inuu shaqadii uu qaranka u hayay ku haftay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagal.
Hablahaas jooga ee inta sharcigii laga rabay oo dhan la mariyey, ee sharcigii ay ka soo baxeen, ee ay bannaanka u soo baxeen, ee dowladdaadu ay siisay mid sare iyo mid hoose iyo mid wasaarad iyo mid waliba ay siiyeen shahaadadii ay isku sharaxi lahaayeen, haddana in saaka la yidhaahdo waa laydin doondoonayaa ama waa laydin xidhayaa, madaxweyne, kaa yeeli mayno. Waxaa mushkilad ah, madaxweyne, dowladihii dhammaa ee aynu qoriga ku ridnay ee laga dhiidhiyey ee laga kacay, wixii laga kacay baa saaka jooga Hargeysa gudaheeda. Waxa uu yahay nin aan meeshii ku habboonayd ee uu ka shaqayn lahaa aan la geynin oo ka shaqaynaya. Booliisku waa shicib, booliiska laftiisu maxaa sababa? Noloshooda, ilaalintooda iyo qurxintooda waxa hayaa waa booliis. Waan u mahadnaqaynaa, laakiin nin military oo sidaadii academy military ka soo baxay oo academy military 30 sannadood ama 20 sannadood baranayay oo ku seefgaroobay oo ay ku seefgaraysan tahay in xabaduun la rido dhufays la galo, inaad faramaha geysay ahayd. Ma ahayn inaad tidhaahdo shicibka iyo dadka iyo dhexmar oo marba gabadh meel la yidhi way ka hadashay intaad qoorta kusoo dhegto waan raadinayaa dheh, ama nin musharaxo oo shahaadaysto saxaanad xasaanad sidaadii sita sidaadoo kale dabagalow, anu magacaaga kale ma aqaanee, dabagalow aad saxaan sita oo jooga aad tiri ha la xidho, hebel buu la sawirnaay. Imise ninoo madaxa la sawiran nimanka Xamar jooga? Imise ninoo madaxabaa la sheekaysata? Imise ninoo madax yaa idin dabagala? Cid baa idin dabagasha markaad dhulka tagtaan oo idin og? Cidina idinma oga. Meel walbana waa tagtaan, waana la hadashaan ragga Xamar jooga ee madaxda ah.
Runtii maxay ahayteen, haddii uu qofku dembi galo dalka, dembi wuu geli karaa, laakiin waxa weeye qofkii oo soo maray waxbarashadii oo aan warqad forgery lagu hayn, qofkii oo soo maray maxay ahayteen xeer ilaalintii, oo xeer ilaalintu waxay ahayd hadday cid wax ku haysato dee saacaddan in la wada hadla mabay ahaynba, inay markii horeba haddii cid wax lagu haysto in markaa horeba ee qofka xitaa murashaxa la bedelan karayay dee in lagu qabsadaabay ahayd. Waxaan u aragnaa inay tahay xaalad abuur, xaalad abuurkaasna dee maaragtay in dalka lagu sameeyo oo xukuumadda ku samayso dee diyaar uma nihin. Waxaanu doonaynaa in maaragtay sharciga aan gacanta lagu qaadan, in sharciga la ilaaliyaanu doonaynaa.
Waxa weeyaan haweenkan la eryanayaa waa haween soo maray dhammaan shuruudihii musharaxiinta looga baahnaa. Marka horeba haweenka sharaxan haween tiro yar bay haayeen. Caqabadaha haweenka hortaagan dhinac dhaqaale iyo dhinac dhaqanba leh. Intii ka soo gudubtay ee ay ahayd la islahaa way soo baxayaan na waatina waa la eryanayaa. Looma wax loo dul qaadan kara maaha. Ka haween wadani ahaana arrinta aad baan u cambaaraynaynaa. Cod dheer waxaanu ku leenahay dee horaa loo waayey, waxa la yidhi wax la waayo geelow ninkii waalan baa u duda. Kulmiye iyo xukuumaddan uu dhalay sidaa inaa u socotaan horaa loo waayey. Khaasatan waxaan taarget garaynayaa jananka ciidamada booliska oo ku haftay shaqadan uu hayo, garanayn bena wixii loo dirtay. Waxaan ku leeyahay awow, milatarigii baad ku ficnay, jiidda ha lagu bedelo. Madaxweynehana waxaan leeyahay ninkan dadka ka qabo, madaxweyne, ninkan dadka ka qabo, wax ka xun baa ka soo socda dadka qaban weydo. Tootali shaqadan maba garanayaba. Maxaa dadka ka soo horraysiiyey? Maxaa isaga soo qaday? Maafaqayeenkii xukuumadda miyaanu ahayn? Jarankii ciidamada booliska miyaan dadka dhex aanu ahayn?
Waayo lama daba socdo Kulmiye, gabadh iyo nintoona wax Kulmiye daba socda oo deele ma jiro. In la noqdaa fiican dhexdhexaad oo laga ahaada arrintan dhexdhexaad, maadaama ay tahay arrin u dhaxa dadkii, in loo noqdaa fiican dhexdhexaad.
Marka waxaanu aad iyo aad u codsanayna inu cod dheer iyo mid gaabanba u diraynaa in dumarkaa la daba socdo, loo daayo, maadaama ay soo sharaxeen waxoodiina ay soo dhammaysteen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abe Soomaaliyeed ee ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa codsaday in la soo caawiyo carruur uu dhalay oo xanuunsanaysa, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Mawliid Kooshin.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa ku dhiban Axmed Maxamed Cabdiqaadir iyo Aadan Maxamed Cabdiqaadir oo ah wiilal walaalo ah, kuwaasoo in muddo ah la xanuunsanaa xanuun kala duwan. Aabe Maxamed Cabdiqaadir Macalin oo ah aabbaha dhalay wiilashan ayaa sheegay inuu geeyay meelo kala duwan oo caafimaad ahaan uu u qaaday, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu kharash badan ku bixiyey siday caafimaad ugu heli lahaayeen wiilashiisa. Allah caafimaadka baxshee. Aabe Maxamed Cabdiqaadir Macalin ayaa ummadda muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed cod dheer ugu baaqay inay u fidiyaan gargaar degdeg ah si uu caafimaad ugu helo wiilashiisa, maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan 10kii ugu dambeeyey, sadaqaduna ay tahay shay qaali ah.
Halkan waxaan ku hayaa laba wiil oo xanuunsan oo ilaa 20 jiro ah. Wiilashaas ilamaa aduu 10 sano meelaha waa xanuunsan yihiin. Mid baa soo dhaca oo dhaca oo muddo iska khaafsan, midna waxa weeyaan isaguna waa xanuunsan yahay oo isaguna dawo badan baan marinay, wax badan baa intaas Soomaaliya dhakhaatiirta joogto dhan waan marinay. Adigu halkan waxaan ka salaamayaa dabadaha islaamiinta joogta dhammaantood. Waxaan codsanayaa inay wiilashaa iga caawiyaan. Dalka gudihiisa waxba waa looga tari waayey, ilaa Hargeysa, Buurtinle, halka la yiraahdo Gaalkacyo, Garoowe, dhulkaa waxaan marin karay waa mariyey. Anigu waxaan ahay nin dhagaxla ah oo danyar ah oo xaasla ah. Wixii aan marin karay waa mariyey, tabartayda waa mariyey. Ummadda muslimiinta ama Soomaaliyeed ama dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa wiilashaa in la iga caawiyo. Dalka waxba waa looga qaban waayey, dabadday u baahan yihiin. Nin baa dhaca, maskaxda ma dhiig baa ku shubaya, maaqa indhuhu ka bagbigsiinayaado. Aduu 20 beri meelahaas markuu khaafsan yahay baan wax uun la jiijiido iyo wax uun hadba la qulaamiyaba yaa Ilaahay uun ka qaadaa. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ah inay wiilashaa iga caawiyaan. Dalka dabadda tabarna uma hayo, wixii aan ku waxayn karay waa ku waxeeyey. Saasaan codsanayaa. Adigu haatan wiil baa isoo booqday oo meeshaan hadda wax igaga duubaya. Ilaahay baan u mahad celinayaa. Wiilkaasna waa isagana waa xuma haddii Ilaahay mahayo, aad aad baan isagana ayaan ugu mahadinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inay waxay wiilkaa igala qabtaan, wiilashaa labada ah. Mid waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Cabdulqaadir, waa ninka weyn oo midigteeda fadhiya. Nina waxaa la yidhahdaa Aadan Maxamed Cabdulqaadir Macalin. Markaas waa xanuunsan yihiin. Wixii aan ku beeli karay iyo waxaan tari karay waa taray, xanuunkiina kama bi'in. Sidaasaan codsanahaya. Bishii Ramadaan aduu 10keed dambaa lagu jiraa oo khayraadka muxuu ahaa haddii Ilaahay bishii khayraysnay. Waxaan doonayaa in ummadda muslimiinta inay wiilashaas iga caawiso oo dabadda haddii Ilaahay mahayo wixii loogu qaadi lahaa ay ii keento. Wixii waxaa la nin dhiba qabiilo ma dhibaan ama muslim ma dhibaan. Saasaan codsanahayaa. Dadka i dhegaysanahaya oo muslimiinta dhibta ay haysta inay wax igala qaybsadaan baan doonayaa. Walaalayaalow, inaad wax igala qaybsataan baan doonayaa. Lambarkaygu waxa weeye 20 07 20 29 69.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa soo bandhigay tacadiyada loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Yaasir Cabdiladiif.
Ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa waxay soo saareen warbixinta sanadlaha ee lagu muujinayo xaaladda Soomaaliya. Warbixinta ay soo saareen ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa waxay sheegeen in sanadkan ay kordheen tacdiyada ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Warbixinta ay soo saareen ururka ayaa waxaa lagu sheegay in 52 wariye la xiray, in 71 kale loo geystay jirdil, 9 ka mid a waxaa soo gaaray dhaawac, in lix xarumo warbaahineed la weeraray, halka laba wariyana la dilay. Gudoomiyaha ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa ka warbixiyey xaaladda suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Sanadkan waxaa kordhay cabsigelinta, handadaadaha joogtada ah iyo weerarada lagu hayo xarumaha warbaahinta ee Soomaaliya. Waxaa meeshoodii kasii socday xarigga wariyaasha lagula kacayo iyo dilalka ay la kulmayaan. Warbixinta sanadkan waxaa ku jira jaantus muujinaya tacdiyadaha ay la kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa la xiray 52 wariye, waxaa la jir dilay 71 wariye. Wariyaasha la jir dilay 9 ka mid ah waxaa ka muuqda dhaawacyadii loo geystay. Waxaa la weeraray 6 hay'adaha ka mid ah hay'adaha warbaahinta ee Soomaaliya ka shaqeeya, gaar ahaan kuwooda madaxa bannaan. Waxaa kale oo la dilay 2 wariye. Sidaas daraaddeed, xaaladda saxaafadda Soomaaliya waxay muujinaysaa markii warbixintan iyo qiimeynteeda dib loogu laabto inay aada usii xumaanayso oo ay kor usii kacayso tacdiyadihii lagu hayay saxafiyiinta Soomaaliyeed. FESOJ sanadkan toddobaad kasta waxa ay diiwaan gelinaysay hal dhacdo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wariyaal badan oo shaqo u socda ayaa shaqadoodii laga hor istaagay, saacado yar la xiray, kadibna la sii daayay. Arrintaasi qiimeyn aan ku sameynay kadib waxay muujinaysaa in ciidamada amniga ee arrintaasi sameynaya inay tahay xaalado cabsigelina oo lagu hayo ama loogu talagalay in lagu aamiso saxafiyiinta Soomaaliyeed, laguna baajiyo baaritaanada socda iyo dadaalada ay wadaan warbixinada ay diyaarinayaan wariyaasha firfircoon ee Soomaaliya ka howlgala. Sidoo kale, muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay helaan macluumaadka aasaasiga ah sida uu tilmaamayo qodobka 32aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, waxaa jidgooyooyin badan loo dhigtay wariyaal raadinayay macluumaadka. Meelaha ugu badan ee wariyaasha jidgooyooyinka shaqada ay kala kulmeen waxaa ka mid ah maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Soomaaliya weli waxay ka mid tahay wadamada adduunka ugu halista badan, waxayna kaalinta koowaad weli kaga jirtaa sanadkii shanaad wadamada aan la ciqaaban dadka saxafiyiinta dhibaateeya. Inkastoo madaxda dowladaha federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda dhexeba ay sameeyaan ballanqaadyo mar kasta ay ku sheegayaan inay ugu talagaleen inay ku ilaaliyaan saxafiyiinta iyo inay damaanad qaadaan ugu yaraan xorriyadda hadalka, haddana ballanqaadyadaas ay madaxda dowladaha federaalka ee Soomaaliya ay sameynayaan ma ahan kuwo hirgalay. Haddaba arrintaasi daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in madaxda dowladaha federaalka ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay arrintaasi ay sida ay u ballan qaadaan ay u fuliyaan. Marar kala duwan ayaan kula kulannay magaalo madaxyada dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa in xaaladda saxafiyiinta Soomaaliyeed dib loo eego, ballanqaadyada ay sameynayaan madaxduna ay fuliyaan. Sanadihii 2019, 2020 iyo 2021 waxaan sameynay macluumaad la xiriira xaaladda shaqo ee saxafiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba waxaan la kulannay in ka badan 500 oo wariyaal oo ku kala nool shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo 51 idaacadood oo ka mid ah idaacadaha Soomaaliya ka howlgala, kuwaas oo aan dhammaantood booqanay si aan u ururino xogta la xiriirta xuquuqda shaqaalaha. Waxaan ogaanay warbaahinta Soomaaliyeed 10kii sano ee lasoo dhaafay inay sameeyeen horumar la taaban karo. Waxaa la sameeyey xarumo warbaahineed oo u qalabaysan si heer sare ah, laakiin inta badan xarumaha warbaahintu ma soo saaraan dakhli wanaagsan si ay u siiyaan shaqaalahooda mushaar la isku halayn karo. Waxaan kaloo ogaanay qiyaastii 60% ilaa 70% warbaahinta Soomaaliyeed ma lahan heshiis shaqo oo rasmi ah. Waxaan kaloo ogaanay in ka badan 90% shaqaalaha warbaahintu inaysan helin mushaar ku filan oo dabooli kara baahidooda. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya haweenka saxafiyiinta iyo ragga ka shaqeeya xarumaha warbaahinta ee Soomaaliya. Inta badan xarumaha warbaahinta haweenka saxafiyiinta ee ka shaqeeya waxaa la siiyaa mushaar ka yar kan raggu ay qaataan. Ku heshiin la'aanta mushaarka waxay keentay inay sii socoto qaadashada musharuurka, taas oo halis ku ah shaqada warbaahinta. Waxaan kaloo ugu dambeyn ogaanay in ka badan 50% wariyaasha shaqeeya ee ka shaqeeya xarumaha warbaahinta ee Soomaaliya inaysan lahayn xirfad ama tababar ku filan.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Hagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen telefishinka SBC idinka imaanayay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Anigoo Jaamacoog ayaa soo jeedinayay. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, isma dhaafno iyo nooli kulantii. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.